Nin gaaloo la shaqeeya guri, ma garasho la-aan baad iskaga qoslaysaa? Qosol dhaba baad qoslaysaa mise qosolku waa kaa dhab? Yani ninkan diiq buu ku jira. Calaa kulli xaal, aayaadka ku jira dadka kusoo islaama waxay ku fiican yihiin in laga qoro kitaab ya aladiina taduu bisuurati Ibraahim loo bixiyo, kuwii kusoo hanuunay suuratu Ibraahim. Maalin nin muddo badan raadinayay diin xaqa raadinayay oo hadda laakiin muslima ayaa waxaan weydiiyey, maxaad wixii kugu faraxti badnaa oo islaamka aad ka heshay? Waa ninka qur-aanka ka jeesta ee nuurka Ilaahay uu soo diray ka jeesta, wuxuu doono ha helo, xooluhu doono ha helo, mansibku doono ha helo, magacuu doono ha helo, inuu ku noolaanayo nolol adag. Soo fool xumo maaha oo ayaan darro maaha dadka kan xambaarsan nin indhala inay daba socdaan. Soo cajiib maaha, sheekh? Kan nuurka wataa, kan dhalaamka wataa inuu daba socdo ka warraado. Waxaynu kalimaad kooban ka odhan doonaa suuratu Ibraahim. Inkastoo qur-aanku uu wada mucjiz yahay runtii, kalaamku sidaan ognahay waa kalaamullah, waa shayga keliya oo aan makhluuq ahayn oo kownkan yaalla. Waa waxa bashariyada ugu baahi badan tahay, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastoo ay ayaan darro tahay runtii dadkii xambaarsanaa ee lagu soo dejiyey ay ahayd inay bini aadamka mugdiga kaga saaraan, dhibka haysta kaga faydaan, si ay nolol macaan ay u galaan, in kuwii mugdiga ku jiray ay daba socdaan iyagu. Suuraddani waxay ka hadlaysaa waa usuulu diinka weeyaan, waa waxa ugu muhiimsan oo insaan uu fahmo wey. Maalin nin muddo badan raadinayay diin xaqa raadinayay oo hadda laakiin muslima ayaa waxaan weydiiyey, maxaad wixii kugu faraxti badnaa oo islaamka aad ka heshay waa maxay? Wuxuu ihi, mabaan degin intii kaleo dhan, hayaan baan ku jiray, mugdi baan ku jiray, maan degin ilaa iyo qur-aanka aan arkay, maana degin, nolosheeda mayna xasilin. Calaa kulli xaal, suuradda waxaa loolamaya waa xaq iyo baatil, waa nuur iyo mugdi weeyaan, nuur iyo mugdi. Waxay culimmadu isku wada waafaqsan yihiin oo biitifaaqi alculamaa ay culimmadu isku wada waafaqsan yihiin waxa weeyaan, ninka qur-aanka ka jeesta ee nuurka Ilaahay uu soo diray ka jeesta, wuxuu doono ha helo, xooluhu doono ha helo, mansibku doono ha helo, magacuu doono ha helo, inuu ku noolaanayo nolol adag, inaanu marnaba dunida farxayn, nolol wanaagsanna inaanu helin, wuxuu doono ha helo hadduu qur-aanka uu ka jeesto. Lidalika baa Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi, man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati. Bal ninka kitaabka qur-aanka halkaa iska dhiga ee ka jeesta, wuxuu doono kale farxtiya ka raadi. Su-aal baan idin weydiinayaa intaana tafsiirka bilaabin. Hadda dadka isdeldela dunida yaa u badan? Dadka lacagta haystaa u badan, dadka professorska u badan, elite of the society, dadka hogaamiya baa u badan. Dadka isdeldela maxay soo deldelayaan? Ninkani xoolo u haystaa, mansibna u haystaa, wixii bini aadan lagu ixtiraamaya o dhan u haya, haddana muxuu isu dilaya? Imika inaga waddanka waa gaajo, dadku waxba ma hayaan. Hal kambani oo kambaniyada gaaladaaba dee waddanka yaalaba ka xoolo badan, dadkuna way wada qoslayaan. Ilaa kamiyiga jooga dadku waa ku wada makhaayadaha markaad marayso dadku waa qoslayaan. Dunida kale markaad tagto, jaamacaadka waaweyn gasho, sharkaad gasho, wax qoslaya arki maysid. Qosolku waa fake, yani waa iska samayn, waxaa lagu siiyey maaragtay training baa lagu sameeyey, waa lagu tababaray. Marka qofku markii si uu dee aadaab ugu dhaqmo waa inuu mararka qaarkood yidhahdo ilkaha waa inuu qalaji, ilka qalalan maaragtay on dee qosol ahayn. Nin gaaloo la shaqeeya guri, ma garasho la-aan baad iskaga qoslaysaa? Qosol dhaba baad qoslaysaa mise qosolku waa kaa dhab? Yani ninkan diiq buu ku jira. Calaa kulli xaal, mugdigaa dunida sidii looga saari lahaa bay suuraddu ka hadlaysaa. Calaa kulli xaal, waa suurad ninka xambaara ee dadka ama scientistka ama tujaarta dunida jira ninka u geeya maanta uu runtii abaal weyn uu ku yeelan lahaa, mugdi uu kaga saari lahaa. Waxaan is leeyahay aayaadka ku jira dadka kusoo islaama waxay ku fiican yihiin in laga qoro kitaab Ya aladiina ihtadow bisuurati Ibraahim loo bixiyo, kuwii kusoo hanuunay suuratu Ibraahim. Nimanka waxaa ku jira dad professorsa, waxaa ku jira dhakhaatiir, philosophers baa ku jira, dadkii kusoo hanuunay. Laakiin waxaa fiican un in la ururiyo oo buug laga dhigo, kitaab laga dhigo, kitaab laga dhigo. Waa cajaa'ib runtii suuraddan, suuratu Ibraahim. Sidaa aan sheegnay, waxay ka hadlaysa waxa weeyaan waa dadka sidii mugdiga looga saari lahaa. Waana suura makiya weeyaan. Laba ayadood baa la yidhahdaa waa madani, laakiin suuraddu waa maki weeyaan. Suwarka makigana waxaa la yaqaanaa inay ka hadlaan usuulu diinka, inay ka hadlaan. Iyagu fiqi kama hadlaan, maxaa xaaraamaya, maxaa xalaala, intaba kama hadlaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun haada kani kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aan kugu soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litukhrija si aad uga saarto, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyo si aad uga saarto, ila annuuri ood nuurka ugu saarto, biidni rabbihim idanka rabbigood, amarka rabbigood aad uga saarto, ilaa siraati alcasiizi allaha casiiska jidkiisii si aad ugu saarto, alxamiidi ee la mahadiyey. Allaahi aladii allihii waxa weeyaan waa allaahidaasi waa cadfu bayaan, waxay ku cadfantahay casiiz alxamiidkay ku cadfantahay. Allah allihii, alladii allihii lahu maa fi samaawaati ay u sugnaatay waxa samooyinka ku sugan, wax caqli laya waxaan caqli lahaynba, iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan. Waweylun halaag baa u sugnaaday, waweylun halaag baa lilkaafiriina kuwa gaalada u sugnaaday, min cadaabi yowmin, min cadaabin shadiid, cadaab daran xaggeed buga sugnaaday. Min cadaabin shadiid waxay bayaan u tahay wiilka. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: haadaa kani kitaabun waa kitaab Nebi Maxamed. Su-aal baa timid hadda. Nimanka gaalada waxay ku doodaan asal insaanku wuxuu ku dhashaa diin la-aan. Horta bini aadamka ila kan waa kitaab baa la yidhi, ma kitaab iyo diin baa asal u ah bini aadamka mise diin la-aan baa asal u ah? Keeba asala? Ya diin baa asal u ah. Lidalika research buu sameeyey nin imanka qolooyinkan researchka dee looga dambeeyo ayaa wuxuu adyaanta falsafat aladyaan buu ku takhasusay oo Robert la baa wuxuu sameeyey, wuxuu damcay ninkaasi inuu caddeeyo diinta Ilahay, inuu buriyo, inuu caddeeyo inayna diimuhu asal ahayn oo beri dambe bilowdeen, laakiin beri jirtay un diin aan la garanayn oo diin baan la aqoon. Wuxuu baadho ee uu baadho ee uu baadho ee uu baadho ee uu baadho, wuxuu ku dhammaaday inuu leeyahay diinta asal, diinta ayaa asal. Su-aasha imanaysaa waxay noqonaysaa: diin la-aanta goormay timid marka? Ila maa jaa calaa aslihi laa yasalu can sababihi. Shayga asalkiisii ku taagan la isweydiin maayo, laakiin shayga taari ee yimid baa la isweydiin la odhanayaa: sidee buu ku yimid? Sidee ayuu ku yimid? Waxaa kaloo taqaanaan qolo in Canada wax walba gaal waa isku dayay, waxa u caddaatay. Calaa kulli xaal, waxaa caddaanaysa un diintu inay asaltay. Jaamacaddan la yidhaha Oxford waxay samaystay research ay doonayso, niman malaaxidaa sameeyey. Carruur yar bay meel ku ururiyeen. Waxay dhahan: carruurta yar yaan diin loo sheegin, diin la-aan ayaan loo sheegin, Ilaah wuu jiraa iyo ma jiro midna ayaan loo sheegin. Kadib waxaan wareysan doonaa marka muddo la koriyo kadib ayaan waxaan wareysan doonaa, waa iska wareysanaynaa, waxaan odhanaynaa: kownkan yaa abuuray? Inuu Ilaah jira iyo inaanu jirin baynu investigation, baadhid baynu ku samayn doonaa. Carruurtii aan waxba loo sheegin oo fitradoodii aan la qaldin, markii la yidhi kownkan Ilaah ma jira, dee Ilaah baa abuuray bay dhahdeen. Ma garatay? Ilaah baa abuuray bay dhahdeen. Lidalika ba waxay dhahdaan iimaanku ama qofku inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala uu garto Ilahay inuu jiro waa shucuurun fitriy laa xaajata lahu ila yani daliil uma baahna. Nabiguna inoo sheego, wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Lidalika asal Ilaahay dadka waa wada wuxuu ku dhasheen islaamnimay ku wada dhasheen dadku, ilaa iyo ninkii ka baydha mooye, ilaa iyo ninkii ka baydha mooye. Lidalika baa nabigu yidhi sala Allah alay slam: ummadoo dhan ummatulijaaba jannay gelaysaa. Bal ka warrama arrintaa. Kulli dadku jannay gelayaan ilaa iyo ninkii yidhaa anigu dooni maayo mooye, oo yidhaa anigu janno uma socdo. Janno ma doonaysid? May, ma doonayo. Janno ma rabtid? May, ma rabo. Kii sidaa yidhaa dee janno tegi maayo, laakiin ninkii isagu aan diidin jannu gelaya. Ka warran arrintaa. Nabiga sal alla alay slam waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allah, qiila waman ya'ba ya Rasuul Allah, oo yaa diidaya taa? Wuxuu nabigu sal alla alay slam: dee haddaan jannadii u tilmaamo koran jannadii waa taas, halkaa dariiqaa qabo, oo dabeetana dariiqii uu qabto, dee wani janno doonaya. Ninka imika ku idhaa waxaan doonayaa inaan tago suuqii, aad u tilmaantaa taa dariiqaa qabo, laakiin xaggaa iyo maaragtay galbeed qabta, suuqii ma tegaya sheekh? Ya Ka war haddaad tawaryahay oo joojiso mar wata wareedhe, suuqaa doonaysa xaggaasu maaragtay, xaggaasuu jiraa, xagga qadaadkaaga u socdo, iskala wareejiyo, xagga kale u socdo. Waraa no, no, waxaan kuu sheegayaa suuqii baan doonayaa, laakiin galbeed baan soconaya. Dee weligii baa sii socday, sii soconaya soo maa sheekh? Waa dee waa saasoo kale un, waa nin saasoo kale. Hadda dadku dhakhtarka prescriptionka uu qoro, dawada uu qoro, kama leexdan, waayo waxay og yihiin in cudurkan uu kusii faafayo. Haddii la dhaha imika kansarkaagu waa stage 1, stagekii koowaad, waa la burburin karaa, dawadan qaado, ma daynaya ninkaas. Haddii kalena wuxuu tegi doonaa stage 4 iyo 5 iyo waxaan waxba laga qaban karin. Soo sidaa maaha? Ninka iska daaya ka warran isagu. Calaa kulli xaal, dadkoo dhan janno way gala buu Nebigu sala Allah alay slam. Waa ninkii kitaabkan dee qaata weeye, ninkii kitaabkan qaata weeyaan. Lidaalika ninkan haddaan idiin sheegaya, Robert, wuxuu qoray kitaab la dhahda Alcilmu fi manduurihi aljadiid. Alcilmu fi manduurihi aljadiid. Waxay isku dayeen, isku aad isugu xaawileen nimankaasi, iyaga oo tiro badan, inay asal ka dhigaan gaalnimada. Kulligoodna waxaa u caddaatay inay diintu asal tahay, inay diintu asal tahay. Marka ninkii doonayay Ilaahay subxana wa tacala dee waa caddeeyey. Ilaahayna wuxuu yihi subxana wa tacaala: haadaa kani Nebi Maxamedow kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan kugu soo dejinnay. Oo maxaan kugu soo dejinnay? Litukhrij ilayka adaana kugu soo dejinnay, litukhrija si aad uga saarto annaasa dadka min adulumaati mugdiyo. Dulumaatku waa jamcu dhalaam, yacni baadinimadu way fara badan tahay, buudhiist iyo mulxid iyo way fara badan tahay. Ila nuuri, nuurka aad ugu soo maarata aad u soo saarto mugdiyada tirada badan intaad ka soo saarto iskhilaafsan, inaad u soo saarto nuurka, inaad u soo saarto nuurkuna waa mufrad, xaqu waa mufrad oo waa hal, baatilkuna wuu fara badan yahay, dulumaadku way tiro badan yahay. Buudhiisku wuxuu ku jiraa mugdi, hinduugu wuxuu ku jiraa mugdi, maaragtay atheistku wuxuu ku jiraa mugdi, kulligood mugdi bay ku jiraan. Kan dabka caabudaya wuxuu ku jiraa mugdi. Waxaa xaqa ku taagan kaliya Nebi Maxamed, cid wixii loo soo dhiibay cidda raacda faqad. Xaqu isagu waa hal, laba laba iyo saddex saddex midna maaha. Marka waa mufrad. Biidni rabbihim, idanka rabbigood, waa amarka rabbigood yacni. Ilaa siraati, siraadkan wuxuu bedel ka yahuun maaragtay, ilaa siraati nuurku bedel ka yahay, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiska jidkiisa. Jidkaas waa maxay? Waa islaamnimada wey, waa islaamnimada. Marka dadka mugdi in laga saaro, ambiyado dhan waxaa loo soo diray waa maxay marka? Ya litundira qowm, inaad qowm u dinto, inaad u digto, maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin. Lidaalika walaalayaal, aayaddana waxay inoo tilmaamaysaa haddaad isku aragto adigu inaad nolosha kuu macaanaan weyday, haddaad isku aragto in depression uu ku hayo iyo stress uu ku hayaan, warwar, murugo, tiiraanyo, nolosha oo dhadhan lahayn, adigoo gudaha diiqad ku jira, halkan baa wax kaa haystaan ogow. Lidaalika ayaa wuxuu yihi Ibnu Jawzi, haddaad aragto qof diiqadaysan, diiqadaysan oo ay ku badan tahay diiqadu iyo cidhiidhigu ay ku badan tahay, qofkaas mushkiladdu waxay ka haysataa waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, waa kitaabka Ilahi. Dawo aan taa ahayna ma laha. Weligaaba intaad qorto tagto maaragtay dhakhtarka, ha kuu soo qoro dawo, ha ku idhaahdo wuu ku dejinaya, waad ku cayilaysaa, marka dabna carrabkun baa ku weynaanay. Laakiin dawadaadu waxay ku jirtaa waa kitaabka Ilahi wey, waa kitaabka Ilahi. Saa daraaddeed walaalayaal, soo fool xumo maaha oo ayaan darro maaha dadka kan xambaarsan nin indhala inay daba socdaan. Soo cajiib maaha sheekh? Kan nuurka wataa, kan dhalaamka wataa inuu daba socdo ka warran adigu. Waa wax la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan runtii.